Aabahay wuxuu ahaa wasiir.
Haye.
Gurigeyga waan ugu yaraa.
Haye.
Waxaa iga weynaa saddex hablood iyo laba wiil oo walaalahay. Ugu dambays la arweeliyo oo la koolkooliyo baan ahaa. Laakiin Cabdulqaadir waxbarashada kuma fiicnayn. Waan madaxadka. Iskuulkaa la ii diraa, waan soo dagaalamaa, waan soo seexdaa.
Haye.
Iskuulkaa la ii diraa, buugtaan qaadaa, iskuulka agtiisaan soo fadhiistaa, iskuulka baa inoo gelin soo noqdaa.
Haye.
Malcaamadaa la ii diraa, malcaamadda laba cishaan soo dhigtaa, 28-ka kalena jidkaan ka soo noqdaa.
Sabab markaa?
Cabdulqaadir oo dilkaan nabcaa. Waxna ma qaybi jirin markaan gurigeyga imaado waan ciyaari jiray. Ama TV baan daawadaa, ama walaalahayga iga yaryar baan la ciyaaraa, ama banaankaan boodboodaa, ama hooyaday baan ag fadhiistaa islaama u imanayaan, waxba ma akhriyo.
Haye.
Marka laygu yidhaahdo wax akhrina farahaygaan tiriyaa.
Haye.
La sheekaystaa, saaqidad baan ahaa. Cabdulqaadirow maalin maalmaha ka mid ah iskuulka horta laygama ogaan. Dabadeedna malcaamadii baa maalin maalmaha ka mid ah hooyo waxay dirtay lacagtii. Macallinkii malcaamadda baa soo yiri lacagtan waa iga celis, gabadhaadu 2 bilood wax ma dhigan.
Haye.
Ma dhigan ahaa oo maxay qabanaysaa xagee jirtaa aroor kasta way iga soo kala hadaaye. Aroor kasta Cabdulqaadirow salaada subax marka saa looga baxo baan gurigeyga ka baxaa. Waxaan iska dhigaa mid malcaamadda jihadeeda aaday, waan soo wareegaa gurigeyga xaggiisa damaan fadhiistaa.
Amba berigan bareefad saa u jaray waa lay xidhay. Waan xidhnaa. Weligii iskuul ma jarteen ama bareefad. Bareefad baa beri 4 bilood laiga bixinayay. Maba tegi jirinba. Saldhigaa laygeyey. Dham. Wallaahi habeen baan xidhnaa. Ku soco.
Dabadeedna Cabdulqaadirow macallinkii marka malcaamadii la ogaaday baa islaanta hooyay canaanatay, way imaagtay. Gabadh yaroo la kibriyey baan ahay oo aan weligeedba canaan arage waan istudiyey.
Haye.
Habla aan la saaxiibaa baan ku nayaa waxaan doonayaa inaan baxsado. Annagaa baxsanayno waxaanu aadaynaa magaalo heblaayo, magaalo heblaayo marka la tago shaqaalaa la noqdaayo, shaqaa la helaayo waa la shaqaystaa.
Haye.
Waa gabadhaydii aan koobka sii jeeda soo jeedin jirin.
Haye.
Ina Mariya baan ku yiri, waana yar ahay, ilmo yar baan ahay, 14 jir baan ahay markaa. Cabdulqaadir waan soo baxsaday.
Haye.
Magaaladii kale aanu nimidnay. Waxaana lagu yiri halkaa taga oo guriga naagtaas gabadhaasi haysato, gabadhaasi gurigaa degan baa shaqaalayaasha magaalada qaybisa, halkaas xafiis u ah. Dabadeedna gurigii baan tagnay, waa lay diiday.
Haye.
Waxay gabadhani waa yar tahay, iska day inay guriga ka shaqayso, xataa ilma ma ciyaarin karto.
Haye.
Wax shaqaa uma hayno.
Haye.
Meeshii xafiis bay ahayd waa la xidhay. Labadii hablood ee la socdayna reeraha kaxaysta oo shaqaale qaatay, shaqaalayaal ahaan baa loo kaxaystay. Magaaladii afka igu soo kala qaaday. Magaalada cid kama aqaanin.
Magaalada. Haye.
Gurigaan soo dhaafay iyo ka iga soo horjeeday iyo kaan ka imi iyo kaan ku socday waa isku ka imidba.
Haye.
Cabdulqaadirow waddadii baan bac yar anoo sitaa iska socday.
Haye.
Saan u soconayay waxaan u tegay inamo meel inamo tagaasi ay joogaan. Marka cagtii baa kala go'day, waa ilaa agbaara 10-kii habeenimo. Inamo tagsiilayaali meel ay joogaan baan u tegay.
Haye.
Walaalayaal waa magaalada waan ku cusbahay. Magaaladaasaan ka imiday. Wasiir hebel bay dhalay. Waan soo baxsaday. Naagaan soo raacay. Waxay historygayga dhan uga warramay.
Adoo wasiir ku dhalay xaaladu ku jeexjeexeen.
Anoo wasiir dhala xaaladay jeexjeexeen.
Haye.
Dabadeedna inan bay kaxeeyey. Wuxuu igu yidhi magaalada habaryartay baa degan. Habaryartay baa ciddaada kuu doonaysa. Anaa cid ka garanaya magaalada. Ina mari walaalo.
Haye.
Gurigoodii buu geeyey. Faamiligii la geeyey faamili fiican bay ahaayeen. Way soo dhaweeyeen. Nolol fiican baan kala kulmay. Soo dhaweyn fiican baan kala kulmay. Aroortii baa habaryartii isaga wiilkii habaryartii lala hadlay. Xaafadeedii baa la raadiyey. Iyadoo la raadinayo beriga tahriibka cusbaa. Heerkay waxay moodayeen inaan tahriibay.
Haye.
Cabdiqaadirow waxay leedahay magaaladaasay joogtaayo hooyaa laygu dhibay telefoonka. Naa maxaa ku helay hooyada way kululayd. Maxaa ku helay adoo intaa leeg bateenta inaa wareegtid. Hooyo heblaaye heblaaye ma garanay haa bay soo kaxaystayoo magaalo heblaayaan tago shaqaalaan doontay waa lay diiday wakaa. Cabdiqaadirow heerkii bakterinooliganaa soo diraye gaari ii soo saara gabadha.
Haye.
Inankii baa isii raacay istaankii buu i geeyey gurigeyga baan sidii ugu noqday.
Haye.
Cabdilqaadir, waxbarashada dib liigu celiyey.
Haye.
Ma isleedahay waxbaan baranayaa marka lama soo jabaya? Laba saddex cisho haddaanan waday, buuggii baan qaadaa.
Wallahi ma aqaan.
Cabdilqaadir, waxaan damcay inaan iskuulkii jarin, maadaama jaritaanku uu mushkilad yahay inaan iskuulkii jarin.
Haye.
Horta malcamadda waan ka dhaartay
Haye.
inaan dib ugu noqdo, waan diiday.
Mhm.
Okay baa laygu yidhi, iskuulkaaga wada marka.
Mhm.
Iskuulkii baan aaday. Toddobada xiisadood waan soo dhex fadhiistaa. Macallinku wuxuu ka hadlayo iyo wuxuu ku socdo midna ma garanayo.
Saaqidad baa ahayd markaa qiyaastii.
Saaqidada ka weyn baan ahay.
Haye.
Cabdiqaadir, sana dugsiyeedkii baa la gaadhay, imtixaankii baan galay, zero baan wada keenay.
Haye.
Hooyaday baa loo yeedhay. Gabadhaada tan waxaa ka sii ah sheeg. Gabadha miyay xanuunsanaysaa? Gabadha ma stress baa haya? Gabadhani maxay doon ila qof zero keenay imtixaankii, xitaa 10 aan keenin.
Mhm.
Qof waalan weeye, qof caadiya maahay.
Haye.
Cabdiqaadir, qur'aan baa lay saaray. Iskuulkii baan ku iskuulkana ma rabo, waxbarasho ma rabo, ana guriga iska joogaya.
Mhm.
Haye bay tiri. Qur'aan baa lay saaray, guriga iska joogay. Awal baan rabay inaan moobilkayga daawado, giimkayga ciyaaro, musasalaadkayga la socdo, markaan cuno cabo, si fiican isaga labisto, cidiya yarar gashto, maalin soo xinaysto, hablaha yarar asxaabta shiriyo, sheekadaaba kuma jiro.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablow, imsaa wax bartay jaamacad ka soo baxay? Intayna daawanaysa, inta jaamacad ka soo baxay gacanta soo taaga. Intaan heer jaamacadeed gaadhin, iskuul ka bixin. Idinku noo keliya soo qora, mabaanan dhiganba. Ku soco, hablow waxbay baran jireen markan ogaa.
Mid maadi ma rabo, mid qur'aanna ma rabo.
Haye.
Cabdiqaadirow, haddaan sidii ku jiray, inan baan isbaranay, khadka iska baranay.
Mhm.
Haddaan khadka iska baranay, lambarkiisi wuu i siiyey. Wuxuu igu yidhi Muqdishoan deganahay.
Haye, oo show hablaha wax bartay way nagu yaryihiin. Subxaan Allah. Yaa inta wax baratay jaamacad ka baxday qosolka bal taabta. Intaan waxba baran oohinta taabta.
Bolto.
Ku soco.
Dabadeedna Cabdiqaadirow, waxaa dhacday waan isbaranay inankii Facebook iyo qoraal iga soo qori jiray. Waxaan qoraalkiisa waan xiiseyn jiray.
Haye.
Marka hal waqti buu ila soo hadli jiray, wuxuu ila soo hadli jiray 7da fiidnimo ilaa adigu 8 iyo barhkuu ila hadli jiray, qoraal buu igala hadli jiray.
Haye.
Cabdiqaadirow, moobeelkayga saacadda saasaan u eegaa, 7da fiidnimo anaa ku seefgaraystay baan 10 jeer saa u eegaa. Waxaan ku yidhi habeenkaa markuu ila hadlo heesaan dhegeystaa.
Haye. Haye, 135 qof aan wax jaamacad ka bixin. Waa gartay, aad baa umahadsantihin.
Dee oohinta waad khaladay Cabdilqaadir, qosolka waxbarashada ahaa.
Ku soco sheekada. Haye.
Dabadeedna Cabdiqaadirow, inanka waan jeclaaday.
Haye.
Kur walaalo, doonay inaan ku maqlo.
Mhm.
Telefoon buu iga soo qaraacaa. Telefoonka codka waa la bedbedelaa. Dhiiqlaha telefoonada yarar ee aan telefoonada waaweyn ahayn, maaragtay, screenka ahayn.
Haye.
Kuwa yarar codka waa la bedelaa.
Haye.
Inanka ila sheekaystaa show waa inan yaro anigana iga sii yar.
Yaa.
Inan yaro aniga iga sii yar bay ila sheekaystaa.
Oo codka ku weynaystay.
Codkiibuu ii weynaystaa, moobeelka yaraaba codka iiga weynaystaa.
Adkaatay. Samuuradda adkaatay bas ka dhiga. Marka waa u tahriib rabtaa, mana ogid.
Ma ogi. Cabdiqaadir, sawir ma jiro beriga.
Haye. Haye.
Sawir la isku diraa ma jiro.
Mhm.
Laakiin cod baa la iskala hadlaa.
Haye.
Codkiisii baan sii jeclaaday isu Cabdiqaadir.
Cod bay jeclaatay. Cod keliya tay wax ku jeclaatay. Xitaa saa Royal Life muu soo fadhiisan. Garhkiisa ma arkin. Laabtiisa ku seexanaysa hadhow sii sawiranaysa ma arkin. Telefoon keliya ka jeclaatay.
Cod keliya oo wixii waagii iga raacay riijaafa jublaha caawa taloban ku soo celiya ninkii codka macaana.
Ninkii codka macaana sheekada ayaa dhegeystay. Oo macaana sheekadaas horta. Ku soconayna fikrad garanay.
Cabdiqaadirow, ninkaas wuxuu ii sheegaa inuu shaqaysto, inuu wax bartay, inuu nin lacag leeyahay, dukaamo haysto. Habeenada qaar intuu ogaan iga soo raago igu yidhahdaa dukaankii baan xisaabinayey, lacag baan sidan lahaa, guri baan dhisayey, qof mustaqbal iyo hami loo isaga bixi dhigaa.
Haye.
Haddaba aftaa ma hayo, guriga hooyadii beerka u jiifaa.
Mhm.
Reerkooduna maalina beriska waa helaa, maalina waa waayaa.
Haye.
Cabdilqaadirow, markii horena qoraalkiisa isoo jiidan jiray, markii dambena codkiisii baa iiga sii daray. Meelaan marayo waan garan waayey. Maalin dambe quraac meelaan marayo waan garan waayey.
Yaa. Codkiisii oo keliya taa ku soo jiitay meel aad maraysan ood garan weyday.
Haa, maalin dambe kur walaalo.
Sawirkiisana maad arkin. Sawirkiisana maad arkin.
Ma arkin. Sawir ma jiro berigaa, sawir la iskuma diro.
Subxaan Allah, wacalaykum salaam, soo dhow walaalo. Hablow, nin codkiisa keliya ta aad maqashay, Ilaahay baa idinku dhaari, ma jeclaan lahaydeen? Waa codkiisa keliya ta.